Gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ahna siihayaha xilka gudoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamanka Somaliland, ayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ka difaacay eedeymo uga yimid xisbiyada mucaaridka, kaasi oo ahaa in mooshinka golaha guurtidu ka gudbiyeen muddaxileedka xisbiyada qaranka ay xukuumaddu dabada ka riixayso.
Anugu taa ma qabo. Anugu xisbil xaakimkii oo guddoomiye golaha dhexe waan ahay, baarlamankana waan ka tirsanahay, xubin baarlamanka ka mid aan ahay. Anigu ma qabo inay dowladdu xeerkaa dabada ka riixayso oo ay wadwado, ma qabo. Waa maashin rag soo qorqoreen, laakiin anigu wax dowladda aan ku ogayna hawshaa ku jirta ma jirto. Wallaahi xisbiga iyagu arrintaa wax warow ka hayaa ma jiro, laakiin annagu waxaan u aragnaa arrintaasi waxay ka hor timantahay xeer 14 oo xeerkii doorashooyinka ahaa, oo ah 10kii sannadoodba in mar la qabto golayaasha degaanka, waayo 5 sannadood kuma filla. Iyadoo 5 sannadood la qabtay tii horeba loo taaglayahay, dee markaa timirtii horeba dab loo waa ayay noqonaysaayo. Dee wixii inay doorashooyinku isku soo wada dhowaadaanoo cidhiidh noqdaanoo dee sanad walba uu waddanku doorasho ku jiro ma aha. Markaa infact annagu arrintaa ma qabno.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Doorashada horta waqtigeedii madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay, kharashkii wixii kaga aadanaana wuu bixiyey. Annagana ka Kulmi ahaan madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi waa u diyaargaroobaysaan doorashadu, waqtigeedii ma dhaafayso. Soomaali waxay tiraa ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Komishinku cid bay eedeeyeen oo yidhaahdeen annaga hawshayadii timeline baanu samaynay, 10 months bay ahayd, 10kii bilood xisbiga Wadani la yidhaahdo ayaa wixii aanu qaban lahayn hortaagna oo nala shaqayn waayey. Marka la yidhaahdo dee xisbiyadii, xisbigii ugu mucaaradka ugu weynaabaa komishinkii yidhi annagu la shaqayn mayno, dee ogtii inaanay waxba soconayn. Marka stakeholderskii kii ugu weynaabaa diiday inuu komishinkii la shaqeeyo, therefore komishinkii ma dhaqaaqi karayo, sidii bay ku taagnay. Waktigiina wuu isa soo guray. Dabeedna waxay noqotay inay 4 bilood, 10kii bilood ay qabsadeen 4 bilood ay ka hadho, dabeedna ay codsadaan, way ku kaliftay dantaa ku kaliftay. Marka dee komishinku way caddeeyeen inaanay waktigeedu ku dhici karin doorashooyinku.
Ugu dambeyn Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa waxa uu ka hadlay sababta uu madaxweynaha Somaliland u tegi waayo deegaanka Badhan.
Degmo ka mida Somaliland, taasi iyadu muran kuma jiro, laakiin nin rabsho doonaya haddaad adigu u horkacdo, adigoo madaxweynaha Baran intaa u tagtid, dabeedna balaaya ka dhacdo. Yaa Baran waa ogtihiinoo calankeenii baa ka taagan, ciidankeenii baa jooga, wax mashaakil kama taagna. Laakiin nin yimi haddaad tiraahdo hebel muxuu yimi oo aad dagaal ku qaado, dee waxaad u horseed markaa nin dagaal doonayunbaa tiisii u martay. Baran iyadoo oo iska degan oo caadiya ayuu madaxweynuhu tegi doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.